Runtaan kuu sheegaya, wallahi inaanan been kuu sheegin. Ummadda wiil haddaad too keligaa tahay ama reerkaagaa raac, haddaad weydo keligaa soco, keligaa soco aan ku uri. Eritreyaan iyo Xabashi haddaad hesho raac, iyaga la soco. Adigu iyaga abo abo adili waa abo, maca salaama walaal, anagu uga deg baskaba socdaba, maca salaama dhe walaal. La yidhahdo soo madarag. Qof Ciraaqiya hadduu guri kaaga horeeyo, ilan dadka dhaqankooda waa laga sasaa mogtahay. Ciraaqiya hadduu guri kaaga horeeyo, wallaahi baan kuri, xataa layrka guriga ku yaalla wuu fujisanaya, wasaqajaan gurruf. Apartment degto, xataa weelka maarata saa loo soo jijiido meesha oo alaabta lagu gurto, caagadaha iyo bahladu way fujistaan. Adigii baa yaabaya. Markaasaa la isku wada sheegay haddii qof Ciraaqiya magaciisa ad akhrinaysa kontraatka marka lagu keeno, magac Ciraaqiya hadduu kaaga horreeyo, magac Ciraaqiya hadduu kaaga horreeyay, igadaa gurigan waan iska daayaad odhanaysaa, waayo waxba ugu tegi maysid guriga. Qolada jibsiga la yidhahdo soo madarage, marada ballaadhan gashta, tuug weeye, waxbay saa waxdaan waa laisku wada sheegay. Maryaweyntaasi markay soo galeen dukaan haddaad shaqaale ka noqoto waa lagu sheegay. Qolada reerkii markay yimaadaan jibsi, alaabta isha ilgooniya ku ilaali, ilgooniya, ilgooniya ku ilaali. Qoladaas hadday kuu timaado, naftaada adigu nafta kugu jirto ruuxda ilgooniya ulahaa taa haddaanay kusii jibaad falasite. Marka haddaad doonaysa inaad ummaddu ay ku bartaan maaragtay oo ay kugula dhaqmaan xushmad iyo dadnimo ay kugula dhaqmaan, waa inaad matalaysid dadkaaga, aad matalaysid, ma fahamte? Waa inaad matalaysid. Anigu intaasaan social mediaha ku jiraa, ilmaadareyaalo. Xundhurtii meesha ka hooseysaanoo ka sheekan miyaad aragteen? Anigu bilaa shalmad baan ahay, surwaal baa gashadaa. Miyaad aragteen anoo af Soomaaliga suuqigaa isticmaalaya? Dee qashinka haddaan wax ka hadlaya xataa kor baan ka goostaayo, dee suugaan baan garanaya dee aan ku hadli karayo. 60 jirkooda adigu soo daawo shuuba ilmaha lagaa barayaa dhaqankaa laftirkiisa. Wixii baa caadi looga dhigay, dhegihiisi bay maqlaya, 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 maalinta caadi bay noqonaysaa. Walaal, isku dhaqan ma nihin, maceeb baa marka meeshiina jooga, maceeb baa ileen waa bad baa lagu jiraa. Waryaa waan yaaba, awiyaashan waxay soo arkeen baan soo arkay. Gabay dhan baad meesha ka filanaysaa. Kuunta waxaa loo kuuskuusi karaama le waay, waa intaasaa laga sheekeynaya. Marka inaadeer annagu hawshaa kuma jirno. Mar haddaanaan ku jirin, qof weyn baad ku muunad beelaysaa. Arrimaha haddaad gashana waa muunad beel wey, muunad beel. Suugaantii baa kaa lumaysa, odhaahdii baa kaa lumaysa, ereyga saad u dhiganaysa iyo xigashadii baa kaa lumaysa, wax walbaa kaa lumaya, ogaalkao dhan baa kaa lumaya. Maalinta dambe waxaad sarkaysaa adigii iyo halkaasoo Telegram falanqaynaya oo qof weyna ayaad sarkaysaa. Walaal, waa dhibaato, dhibaatooyinka weeye. Wiil iyo waa dawarsiga durba waad barateen reer Somaliland, wixii aan nabad ahayn boolis qaadsiiya. Hadda miyaydan arag gabdho soo korkoro qolka wasiir? Miyaydan arag? Halkaad joogtaa? Somaliland. Waan dhegeystaa. Waxaad rabtaa in la caawiyo, in la caawiyo. Waxaa miyaa taqaaneen? Waxaa miyaa taqaaneen? Dawarsiga iyo iigu rida durba waa idin soo gaaray. Maalidhow wax badan baa laydin furi doonaa, meelo badan baa laydin furi doonaa. Af Soomaaliga iyo idinka xumaaday baa laydin keeni doonaa. Wixii dhan waxaan arkay welibana hanad la yidhahdo halkan habarunahay somadar, hanad la yidhahdo halkan meelaan taagan oo abwaanka ahaa ee af Soomaaliga quruxda badan ku hadli jiray, ee suugaanta ku hadli jiray, ee sida raganimada u hadli jiray, isagoo is caruureynayso niga arkay abaayo bartay afar ereyo ku dhex tarsanayoon. Markuu gabaya maaha, inta kale af Soomaaligii waa isdiidsiinaya. Ilbaxnimamaya haja haja fahmi wey. Miyaydan ila arag qofka oo gebigiisba abda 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 abda? Anaa waan wallahi bilaa waan yaxyax intaasaa waa eegay. Qoogaaga warkiisa daa, waa ku daayay isagu. Isaga bari baabu la baxayba. Ummadii halkan waa la tegay, waa la tegay, waa la tegay. Haddaad imikay qabsan doonaa, imikay qabsan doonaa, saasaa loo tegayaa. Maalinba mid baa idinka baxaya. Markuu Burco ha miiska u garaacay ma jirto hadda, waa jirto, wixii waa dhamaadeen. Qadar baa ku niikiyey dadkii, qadar baa ku niikiyey, qadar baa ku niikiyey. Marka ama waxaad samaysataan hashtagga yar. Anigu waniga hagaajiye hashtagayga, mogtahay hashtagayga waan hagaajiyey ilaa caruur baad yeelan Soomaali bay yaqaanaan walaal. Waxaad samaynaysaan marka Way soo galayaan social media. Waxaad samaynaysaan hashtagga qof walba oo Somaliland aad isticmaalayso: #Somaliland, #Burco, #Berbera, #Hargeysa, hashtag aa ku leekaato Boorama, hashtag meeshiinu ma idin leekaanaysaa mise qajaaba jaaba jaaba? Arrimihii baa laydin kartaa, arrimo badan baa laydin keenaya, wallaahi laydin keenaya. Isdhexgalka bulshada maaragta, aad marka lasku sii dhexgala maaragta, waa lasku miidhmaa, waa lasku malmaa, waa lasku milmaa. Xataa gabdhihii maaragta aad ag socon jirteen markay jaasayaan aroos marka la tago, wiilashii halkaa ka jaasi jiray iyo gabdhihii halkaa ka saa jiray ma jiraan. Waxsaa kuugu soo ordaya laydin baraya maalin dhow oo haf daf wixii baa goosanayaba gacantii gaj, aroos dambe tegi maysa. Hagee reer Hargeysa maaye intay iska soo baxaan baabuurkooda iyagoo wata maarata summertime, intay cashadooda kasii cunaan oo xafladooda tagaan caawa maarata, iyagoo toban tobana baabuurka soo ciyaaraan oo soo jaasi jiro, inama isaas kula sii jaasan jiro, baabuur baa la isku ridanaya maalin dhow. Waa haddii aydan arrinkan aan laga taxadirin, wejiga Ilaah, haddaan arrinkan foojignaan laga yeelanin, haddaan arrinkan maaragtay habaana Rooma iyo mid waalanta dhalinyartu baxaysay oo kaftamaysay oo ciyaaraysay oo laxshaynayo, wax saa iskugu boodbooda miyaad aragtay? Ha, wax isku booda miyaad aragtay? Iyo wax af Soomaaliga ku hadlay waxa hayaa dhibaata inagu dhacday. Ma arrimahaasa marka lasoo kordhiya, iyagu shalmadan xagga sare way soo saartaan, xagga dambe laakiin open dhibaato afkii. Wax akhlaaq la yidhaahdo, ethics waxaa jira. Badankooda waan arkay iyagoo akhlaaq ka sheekeynaya, laakiin ma yaqaanaan waxay akhlaaqdu tahay. Akhlaaqdu waxay haystaan shalmad inay tahay. Akhlaaqdu waa ethics. Ethics wax weeyaan what's right, wixii saxda ahaa weeyaan. Qof weyn markaa tahay waa inaad garanaysaa hadalkaaga sidaad u isticmaali karto, waa inaad taqaanaa hadalkaaga meeshaad dhigaysa, waa inaad taqaanaa. Wax badan baad gudbin kartaa, waad ku gudbin kartaa afkaaga adigoo laakiin dusha ka goosanayo qof weyn dee si yaroo asturan u dhigaya wixii mogta. Wax walba haddaad marada ka qaado, istaahil baad daawanaysaan maalinta dambe. Meel kale walaa ilaydan daawanin, halkaasaad iskugu soo biyo shubanaysaan. Ma daawadan iyagu. Sababtaan ugu daawan waxa weeyaan relatable bay raadiyaan, wax ay la relatable ku yihiin bay raadiyaan, wax ay la simi karaan bay raadiyaan. Meelahay ka raadinayaana waa maxay? Wax saa u hadlaya wixii marka innaga caruurteena maarata under 16 iyo 17 iyo 18 iyo waxay u haysanayaan wuxuu inuu trending yahay, ma ogtahay? Wax trending ay u haysanayaan is not trending walaa, it's not. Marka dib dib iskugu noqdo oo meel yar oo hashtagyadiina isticmaala, ma fahante? Taleefanka ilmahana isha ku yar haya walaa, ma fahante? Mid kalena way jirtaayoo aad dadka dhalinyarta looga dhaadhicinayo. Waxyaalaha looga dhaadhicinayo waxa weeyaan, waxaa jira followga, waxbaa lagu helaa, qofku caan buu noqonayaa, follow buu noqonayaa, lacag baa lagu siinayaa, kabacdina horumar baad halkaa ku gaadhaysaa. No, sidaa horumar laguma gaadho. There's no lacag meeshan. Qof dawarsadun baa lacag hela halkan oo game ciyaara. Waxba lacag lagama sameeya meeshan, never, ma fahante? Waa qof dawarsanayo. Ka 2da milyan haystay Soomaaliga waad aragtay, halkaasuu soo galaa, game buu ciyaaraa. Gameka uu ciyaarayaa lacag isagu leeyahay maahay. Waa hebelo isii, waa Yuusufo isii, waa Hoodo isii, waa hebelo isii, waa hebelo libaax igu dhufo, waa hebelo kan igu dhufo. Curyaaminta dhalinyartay ka mid noqonaysaa inayna shaqaysan, inay meel kale eegin mogta. 2 milyan gaarsiiya, 1 milyan gaarsiiya ma aha, because content creator baa ta sida cadaanka ma aha oo lacag baa meelo kale kaasoo gelayso oo hay'adaha wax kaasoo gelaysa ma aha. Dhalinyarteenu markay Hargeysa joogeen laakiin xayeysiin bay samayn jireen, dukaanadii xayeysiin u samayn jireen oo taas sharaf bay ahayd. Laakiin muddadan badan waa la isku soo dhaqmayaayo, dawarsigii baa la baray walaal dadkii. Anigu waxaan aqaanay dawarsiga wejigaa layska fiiqaa marka hadhow toole mugta balaaya wax kaa wejigoo dhan baa kaa fiiqmaya aakhir markaad soo baxdo. Cabsi cabsidaas ay nagu jir jirtay. Yaa akhwaan kuwii dhihi jiray, albaabada soo qaraaci jiray, Allah waxayna siiyo, tiibaa caadi laga dhigaya. Ilmahaaga waa curyaamaya. Intuu creative noqon lahaa, uu fikir kale iyo shaqo kale ka fikri lahaa, buu isku dayayaa inuu ceeb kasta uu caan ku noqdo si uu ma aragtayey caankaa markuu noqdo halkaa kuma harayo. Wuxuu rabaa inuu soo fadhiisto oo uu halkan ka dawarsado. Waa dawarsigii. Mar waxaa laleeyahay soy soy baan ciyaaraynaa, qof baa la tuurayaa, 100 ku dhufo, kan kale ku dhufo, kan kale ku dhufo, kan kale ku dhufo. Waa systemka just adigu waa dawarsi weeye, waa dawarsigiiyo toosa weeye. Hebel baan caawinayaa, qaarna way farsameeyaan sida Daahir Xalis oo kale. Hebel baan caawinayaa buu leeyahay, gabadh baa halkaa lasoo saaray, gabadhaas libaxi lagu dhufanaya, gabadha marka libaxi lagu dhufto 30% buu leeyahay. Waa meeshan, waa dawarso walaal. Ilmahaaga ma inuu dawarsada rabtaa? Do you want that? Do you want it? Mise inuu Like hami kale iyo rajo kale oo nololeed u yeesho. Af Soomaaligana waa kaga dhamaanaya meesha.